Asalaamu calaykum jaalayaal. Markaan ka hadlayno garaadka macmalka ah, waxaan soo qaadanay taleefan, shaashad, cod yaro robot robot ah, wax la mid ah. Yacni weli waxaan leenahay garaadka macmalka baa aadanaha bedeli doona aan ka hadlayna badanaa weli wax shaashad ku dhex xabisan weeye. Ka waran haddaan dhahno garaadka macmalka shaashad waa laga soo dhex saaray, asagoo noola soconaya naga soo horbaxaya, gacmo leh, luga leh, indha leh, maskax leh, soconaya, oo xitaa na soo weerari kara. Tan waxaan ka hadlaya muxuu yahay? Wax kale ma sheegaya, waa robotyada.
Mayartan deydayeen hunoy daydayeen raadiyeen hunoy.
Waxaanu ka hadli doonaa 2024, sanadan dabayaaqada kusii dhow, robotyadii ugu caansanaa lasoo saaray iyo awoodooda, qaabiliyadooda ku aadan la sinaansha aadanaha ama bini aadamka intee in lag ay gaarsiisan tahay. Bal aan ku bilowna midka ugu soo horeeya. Waxaan aadi doonaa dhankaas iyo Norway, shirkadda loo yaqaano X1, robotkeeda loo yaqaano Neo. Neo badanaa markaa aragtaan robotyada ayagoo waxyaala culculus qaadaya, meelo kala duwan ka shaqeynaya, loo design karaya, laakiin shirkaddan Neo waxay ugu talagaleen inuu xitaa qabto shaqooyinka guriga. Yani qiyaas, gurigaad imaanaysaa, baradhadii soo fiiqaya, cunadii karinaya, jikada hagaajinaya, wax walba ka shaqeynaya. Yani shaqadii dadka guriga jooga oo qoyska koobna qaybihiisa kala duwanaa, shaqadoodii qayb ka mid ayuu qabanaya. Robotkan dhererkiisu waa 165 centimeter, culayskiisuna wuxuu gaarayaa 30 kiilo meelaas, yani cunug dhowr iyo toban jir camal oo kale ama 10 jir ku dhow oo kale miisaankiisa oo kale ayuu gaarayaa. Hadday noqoto socod, saacaddii wuxuu socon karaa 4 kilomitr. Yani saacaddii hadduu caadi u socdo 4 kilomitr socon karaa. Hadduu ordayana wuxuu gaari karaa ilaa 12 kilomitr. Ma dheereeya mise ma gaabiya? Talo waa arki doonaa. Hadday noqoto alaab qaadis, wax la midka, waxaa laga yaabaa inaad isweydiinaysid, hadduu guri ka shaqaynayo jawaanka bariiska ma qaadi karaa? Jawaanka inuusan qaadi karin baan filayaa, laakiin jawaanka halfkiis, rubuc jawaan oo 20 kiilo wixii ku agdhowa wuu qaadi karaa. Intee in laga shaqayn karaa? 2 saac ilaa 4 saacna isagoon daalin buu shaqaynayaa. Dabcan markuu daalana maxaad samaynaysaa? Xoogaa cunaa baa siinaysa. Dabcan cunadiisu waa koronto weeyaan, waa la charge garaynaya. Shirkaddan X1 robotkooda Neo waxay u bixiyeen magaca loo yaqaano Eve, oo Carabi ama aan anagu u naqaano Xaawo ama Xawaa loo yaqaano. Weli robotkan suuqa kumay soo dayn, laakiinse marka la fiir qaabka u shaqaynayo, waxaa loo yaqaan neural networks, oo bini aadamka anaga maskaxdeena isku xirxiranta. Tusaale oo kale, jidka adoo maraya haddaad soo aragtay gaari guduudan oo dadka ku dhacdhacaya, waxaad ka bacdi gaarigu markaa soo horbaxa waxaa xasuusanaysaa gaarigan guduudna inuu shil sameynayay, waad ka cararaysaa. Xasuusteena waa isku xiranta. Waxaan horey u aragnay macluumaadkan dib ka helina waa isku xiri karnaa. Neural networkskana xasuustaas iyo macluumaadka isku xirnaantooda ay ka shaqaysaa. Taasna waxaa la dhahaa waa mid ka mid ku dhisan. Yacni shalay hadduu qaaday jawaan culus uu la kufay, uu xasuusan karo jawaanka mar kale la kufayo, yani iska ilaalinaya. Waana sababtaan u leenahay garaadkii macmalkaha oo jir lagu shubay sidan ayuu soo bixi karaa. Robotkeena xiga waa shirkadda Frontier Intelligence, robotkooda loo yaqaano GR1. Markaan aadno dalkaasi Singapore, shirkaddan oo lagu yaqaano inay soo saarto aaladaha caafimaadka iyo rehabilitationka, tusaale oo kale qof jug gaartay oo kale, waxaa la midka hagaajintooda iyo dayactirkooda, shirkad caan ku aweeyaan. Laakiin markaan wixii aan ku naqan wax ka duwan ay soo saaraysaa oo robot ay soo saartay. Robotkan ugu magacaabeen GR1. Robotkan sidoo kale dhererkiisu wuxuu gaaraya ilaa 165 centimeter, yani mitir iyo 65 san dherer. Culayskiisuna waa 55 kiilo, yani jawaan bariis waa ka badan yahay dabcan. Yani jawaan bariis aan iskaga soo celcelinaya, laakiin cabirkan ka wada, yani 55 kiilo waa miisaan xitaa dad badan oo caadiya oo qaangaara ay gaari karaan, yani bini aadamka ku awood yahay culays ahaan. Wuxuu socon karaa 5 kilomitr saacaddii, culayskiisa culays ku ag dhowna wuu qaadi karaa. Yani tusaale hadduu asagoo 55 kilomitr yahay, ilaa 50 kiilo ilaa 40 kiilo culays dhanna wuu qaadi karaa, oo sida kii oo kale ma ahan. Kii hore 20 wax ka badan ma qaadi, laakiin kan ilaa 55 kiilo ayuu qaadi karaa. Yani wax culus waa loo adeegsan karaa. Dhanka kale wuxuu leeyahay waxa loo yaqaano 11 freestyles, oo yacni ah robotyada saan aragnay qaarkood saansaan u soconaya ama geesgees u soconaya ama geesgeeska u jeesanayaan asagoo, laakiin 11 qaab oo kala duwan ayuu qaadi karaa, inuu foorarsado, alaab qaado, dhigo, istaago, wax laaco, wax lamida, dabeecado kala duwan, yani ashkaal kala duwan ayuu wax u qaabili karaa. Yani markaan 11 leenahay waxaan ka wadnaa hadda tusaalku anoo ila hadlaya gacmahayga maanta isbedelan, lugaha isbedelan, madaxa isbedelaya, laakiin robotku taas ma keenayo. Waa sababtan qofka aan xarakad la'aan saas u soconayaan dhahno, war ma robot baa taasi wax kaa yihiin oo kale aan u nidhaahno weeyaan. Sidaas si lamid ah annaga malaayiin function buu Ilahay nasiiyey subxana watacaala oo aan annaga aanan ku baraarugsanayn, laakiinse wa fii anfusikum afalaa tubsiruun marka aayad oranaysay Ilaah subxana wataala oranayay, Yani haddaan isku tadaburno baan qiimaheena ogaan karnaya iyo khaaliqana abuur awooddiisa intay dhan tahay. Balse waxaanu ka hadlaynaa robot 11 sifa leh bas, 11 qaab oo kala wax u qaadi kara ba keliya. Yani imagine, weli waxay caddaynaysaa taas in aadanu waxay soo saareen wax badan u dhiman yihiin. Kaasna robot GR1 weeyaan oo ay samaysay shirkadda aan soo xusnay ee Singapore dhacda. Hadda waxaan u laabanaa cariga iyo Maraykanka, shirkaddan loo yaqaano Figure oo soo saartay robotkooda Figure 1 baa hadda diyaarin, laakiinse hadda dhowaan waxay soo saareen Figure 2, kan oo dhammaan leh sifooyin kinetics oo kala duwan yahay oo dynamic oo kala duwan, oo weliba loo adeegsan karo caalamka warshadaha. Yani warshadii hadda waxaan naqaanay bini aadan baa ka shaqayn jiray. Waxaan kaloo arki jirnay in robotyo gacan ah bas oo gacanta gaariga intay fujiyaan, dhigaan, sii qaadaan, ayagoo aad u yaala aragtaan, ayagoo guduuda, ayagoo midabo kala duwan leh baad ku dhex aragnaa warshadaha ku dhex aragnaa, oo hadda ilaa sanado badan shaqaynayay. Laakiin kan waa mid bini aadam u eg, yani waa humanoid, waa robot iyo human isku jira noqonaya oo warshadaha dhan ka shaqayn kara, kuwaas oo hadda shirkado badan loo adeegsado. Robotkan ayaa dherarkiisu gaaraya ilaa 167 centimeter, kuwii hore waxyar ka dheer. Dherarkiisuna oo cabirkiisuna uu gaaraya waxaan ka badnayn 60 kiilo oo culayskiisu gaaraya. Yani culayskiisa aslatigiisu bini aadam dhexdhexaada oo macquula miisaankiisu ka dhow yahay asagoo, laakiin sida uu culus yahay uma awood badna, 20 kiilo wax ka badan ma qaadi karo. Saacadiina ilaa 5 kilomitir ayuu socon karaa, yani isagoo dabku ka dhicin 5 kilomitir hadduu dhammaysto, awooddiisa oo degdegiisa socod intaas kama badno. Sidoo kale waxaa la cajiibka uu leeyahay, robotyada kale keligood ayagoo si u madax bannaan ayay shaqayn kareen, laakiin kan wuxuu kaga duwan yahay sidii laba qof oo wada shaqayn inaad tihiin oo kale. Tusaale oo kale, haddii aad usoo dhawaatid oo gacanta ama lugta usoo dhaweysid oo kale, waxaa la arkaya soo kaa durkay oo kale. Yani waa mid kula tacaamuli kara xoogaa yar, bini aadam dareenkiisaas leh oo qiyaasi kara xaaladda markaa lagu jiro oo kale. Tusaale kale, hadduu shaqo waday oo kale oo adiga wax kaa dhaceen oo kale, laga yaaba inuu intuu ku xitaa alaabta kula qaado. Yani tartiib tartiib waxaa lagu soo shubayaa garaadkii macmalkan ka hadlaynay oo robotka birta soconayaha wuxuu isku u socdaa dhanka bini aadamka inuu u ekaanayo sifada loo ekeysiinaya camal oo kale. Waxaa la cajiibka wax ka mid ah sidoo kale shirkadda BMW aan naqaano oo Jarmalka oo gawaari soo saarta ayaa sidoo kalena ah shirkada ugu waaweyn ee istaraatiijig ahaan ka dambe, yani mushaarakooyinkooda istaraatiijiga dadka sheerka ku ah ama maalgelinaya shirkada ugu waaweyn waxaa kamid BMW, oo weliba dabcan saan idin qiyaasaysaan filanaysa dhowaan inay u adeegsadaan dhammaan warshadahooda wax kusoo saaraan ay u adeegsan doonaan. Dhanka kale, shirkadda OpenAI aan ognahay inay soo saartay ChatGPT iyo teknolojiyada badan oo garaadka macmalka ku shaqeysa, sidoo kalena heshiis ayaa la galeen, taas oo fududeynaysa taleefanka meeshii uu qofka codka noo jawaabayo kale, si ka duwan markaan in robotkan hortaagnaa aad su-aal weydiin karto, dhigi karto alaabta maxaa usoo qaadi weyday, uu ku dhahayo waan soo ilaaway ama waan soo qaadaya ama haddaan wadaa ama waa igu culus tahay, wax lamid ah. Yacni markaan robotka intaa hor istaagtid ayaa la sheekaysanaysaa oo su-aalaad weydiinaysaa, ma ahan kii meeshaan intuu wax soo qaado dhigayo keliya.
Great. Can you explain why you did what you just did while you pick up this trash?
On it. So I gave you the apple because it's the only edible item I could provide you with from the table.
Yani wuxuu dheer yahay in uu markaa isagu hadli karo, wax ku weydiin karo, wax weydiin kartid iyo waxyaalo badan oo lamid ah. So cajiib maaha? Tol xagee la socdaa shirkaddan? Weliba dhanka kale, dhanka lacag samayntana wax aanan yarayn, heer aanan yarayn bay gaareen, oo hadda wareegooda ugu horreeya oo maalgashiga ilaa 600 oo milyan oo dollar maalgashi gaaraya ayay gaareen, halka qiimeynta shirkadoodan lagu qiyaasay 2.5 bilyan dollar wax ka badan ay gaareen. Yani waa marka loo fiiriyo kuwii kale, xitaa mustaqbal ahaan iyo maalgashi ahaanba. Saan ka hadlayn already, OpenAI shirkad lamid oo BMW ka mid tahay ay mushaaraka la sameeyeen oo la shirkoobeen, taasoo ka micno ah wixii aan hore kasoo hadlayn o dhan tilaabo ayay ka horeeyaan, wax badan ayay ka horeeyaan. Lana soco oo waxay ka micno tahay in maalgashigan ay heleen ay soo saari karaan robotyo kuwii hore ka qoto dheer, ka awood badan, ka dynamicsan, oo laga yaabo muuqaaladan xin aan uga hadalno ama intaaba nool nahayba ayagoo qaabo kala duwan naga soo baxaan. Robotkeena xiga waxaa loo yaqaanaa Apollo oo soo saartay shirkadda loo yaqaana Apptronik, dabcan dalka Maraykanka ah. Robotkan dhererkiisu ilaa 172 sentim ayuu gaarayaa, miisaankiisuna culeyskiisuna 72 kiilo ayuu gaarayaa, ilaa 25 kiilo culays dhanna uu qaadi karaa. Waxa lagu farxaa inuu 4 saac oo keliya baterigiisu shaqaynayo. Waxaan u leeyahay wax lagu farxaa inay tahay sababtoo robotyadan beri ka maalin hadday caqabad kale nagu noqdaan, waxaa weli wax lagu farxaa noqon doona in ay leeyihiin cumri gaaban. Yani aadanaha waqtigiisu waa kala duwan. Haddaan ummatu Maxamed nahay, 63 baan ku baytaa cumrigeena oo xilligii nabigeena sal Alla alay wasalam uu ku dhintay. Saas si lamida kan Asaguna robotyada dhammaantood cumri go'an bay leeyihiin oo inta baterigooda shaqaynayo. Kan marka loo fiiriyo kuwii hore, asaga minimum 4 saac ku dhawaad uu gaaray. Wixii 4 saac loo gaaro wuxuu u baahanayaa tamar dheeraad in la siiyo. Robotka markii tacriifin waxay ku yeereen hal shay oo leh endless opportunities, yacni fursado aan dhammaad lahayn. Waxaan ka hadlaynaa hadday timid inuu lahaa 11 shakli inuu u shaqayn karo. Waxaan ka hadlaynaa inuu horay iyo gadaal u socon karo. Mid waxaan ka hadlaynaa inuu wax qaadi karo, dhigi karo bes. Yani waa sida uga kooban baa loo robot gareeyay. Kan laakiin waxay sheegayaan ilaa milyan qaab oo kala duwan inuu u shaqayn karo. Yani annaga taa waxay ka micno tahay annagaa balaayiin qaab oo kala duwan u shaqayn karno. Annaga wadadeena soo hayaabay u micno tahay oo 1 milyan iyo ka badan qaabab kala duwan wuxuu qaadi karaa oo kala duwan u samayn karaa. Taasoo ka micnaa dhammaan wixii hore usoo hadalnay laftigiisu uu kasii qoto dheer yahay, uu kasii awood badan yahay. Weliba wuxuu kaga duwan yahay, haddaa muuqaalkiisa fiiraysan arki doontaan, dhammaan robotyadii kale soo arkayn kulligood waa bir soconaysa oo lambar laga daa lambar laga damiya la bas keliya. Laakiin kan kulligood wuxuu kaga duwan yahay in uu leeyahay shaashadaha loo yaqaan LED, taasoo caddaynaysa waxa xaaladdu marka ku sugaya inaad arki kartid ama xagga laga siin karo orders iyo waxyaalo kala duwan iyo buttonskiisa xaggaas si fudud looga maamuli karo. Dhanka kale, shirkadda caanka iyaduna Mercedes Benz loo yaqaano, gawaari soo saarto dalka Germany ama Jarmalka, ayaa sidoo kalena heshiis la saxeexatay shirkaddan oo inay robotkan Apollo ay adeegsadaan, kuwaas oo ay dhaheen waxaan u adeegsan doonaa khadka ama lineka, production lineka gawaar lagu soo saaro, inuu alaabaha spare partska, biraha, daaqadaha, muraayadaha kala duwan inuu keeno oo sii qaado soo qaado ayaan u adeegsan doonaa. Haddana dhowaanna waxay qorsheynayaan in robotkan loo adeegsado si ku meel gaara oo tijaaba in loo sii sameeyo, laakiin dhowaan hadduu tijaabada ka baxo waa suurtagal inaan ku aragno dhammaan haddaan shirkadaha booqano xarumahooda inuu naga soo horbaxo robot markaas shaaxa kuu keenaya, markaas dhahaya taayirkii gaariga lagaa bedelay waa kan iyo waxyaalo kaloo la mid ah. Soo cajiib maaha? Tol xagga loo socdaa. Robotkan waxaa loo yaqaanaa Digit. Waxaa soo saartay shirkadda loo yaqaana Agility ee dalka Maraykanka. Robotkan shirkadda samaysay shirkad ilaa sanadda 2016 jirtay weeyaan, shirkad cusub maaha. Shirkadan ka soo hadlan dhammaan qaarkood waa cusub yihiin. Waxyaalaha cajiibka waxaa ka mid ah robotka hadda idiin muuqda inuusan ahayn kii ugu horreeya lasoo saaray ee already shirkadda Amazon, haddaa maqasheen, ee online-ka ka shaqeysa oo cargoga intaasoo malyan kala gedisa, wuxuu ka shaqeeyaa bakhaaradeeda si dheyla uga shaqeeya. Yani already waa robot suuqa ku jira oo shaqeynaya, laakiin markaan qaabkii qaab ka duwan ay usoo saareen oo ah inay sameeyeen kuwii hore waxaan kuwa mashiina qaadi kara, culays qaadi kara, qaabab kala duwan, laakiin kan inuu noqdo mid bini aadamka u soogaan. Waxaan ka hadlaynaa robotyadii culayska iyo wixii qaadaya marka laga soo tago oo dee noocyada kale lahaa, wax bini aadamka usoo eg oo haddana garaadka aadanaha wax imitation ku sameyn ama dhaadhaajin kara, wax ka agdhow wax leh. Marka kan Digit oo shirkaddan Agility ay leedahay, sidoo kale already marar badan waxaa laga shaqeynaya inuu ka shaqeeyo warshadaha uu ka shaqeeyo, halka uu ay ugu talagaleen dhammaantood. Qof kasta oo raba inuu warshad ka shaqeeyo oo alaaba loo qaado culays, maxaa caadiyan aan dalbanaa? Waa bini aadam, shaqaale kala duwan aad dalbatid. Waxay ku leeyihin tookan iska dhaaf, waxaanu ka shaqaynaynaa inaad heshaan robot idin shaqeeya. Weliba waxaa la cajiibka siiya waxa weeyaan farihiisa. Farihiisa marka loo fiiriyo robotyada kale dhammaan, wuxuu u design garaysan yahay inuu cargo soo qaado, cargo dhigo. Waxyaalaha karaatintan kala nooca yararka oo loogu talagalay e-commerce-ga ama alaabaha shoppingka laga soo gato oo online laga soo gato u design garaysan. Yani asaga dhan waxaa loo diyaariyey inuu khidmeeyo oo kaartoon soo qaado, dhigo. Tusaale oo kale, bakhaarka xitaa waxaa imaan kara gaari Amazon ka socda ama gaari karaatiin kala duwan wada. Waa la amraya keliya, kulligood asagaa faarujinaya ama kulligood asagaa saaraya. Soo cajiib ma? Sidoo kale shirkadda Nvidia oo ah tan hadda dunida ugu qiimaha badan oo soo saartay chipskan hadda aan ka hadlayno oo shirkadaha AI ga dhammaan adeegsanayaan, sidoo kale waxay qorsheynaysaa in ay waxyaalaha deliveryga oo alaabta markay qaadaysa meel geynayso inuu adeegsadaan bay ka shaqeynayaan. Sidoo kale shirkadda Ford oo gawaar soo saarta ayaguna sidoo kale dalabaad soo dhibto dhaheen waxaan u baahnay robotkan inuu noo shaqeeyo. Shirkaddan oo markii horeba laga asaasay gobolka Oregon, weliba jaamacaddeeda State University, yani Oregon State University ama jaamacadda dowladda Oregon ay marka horeba kasoo dhex dhashay, ayaa sanadkan dabayaaqadiisa waxay qorsheynaya inay warshad kala furaan oo ay soo saaraan sanadkii ilaa 10,000 oo robot inay soo saaraan, shaqaaleysiiyaana 500 oo qof. Robot maya, 500 oo qof bay shaqaaleysiinayaan. Laakiin waxa cajiibka waxa weeyaan inay soo saaraan bay rabaan robotyo bini aadamka shaqada ka saara, ayaguna waxay shaqaaleysiin dad bini aadam. Marka taa waxay ka tahay xogaa dhilimada ah, shirkadan baanu nahay, dhammaanna robotyaa noo shaqeeya inay meesha ka saaraan oo dhahaan weli robotkii aadanu waa isla shaqayn karaan ee hamurugoonina. Aan soo gaarnay shirkadda loo yaqaano Boston Dynamics, robotkeeda caanka ee Atlas. Waxaa laga yaabaa haddiina hore u arag si meesha idinkaga muuqata in aad aragteen ayagoo shirkaddan soo saartay dhammaan robotyada kala caynka ah oo dhammaantood Ay dhaantaynayaanba dhihi karna. Haddaan dhaanta xitaa Soomaaliya saarno, malaha dhaanta Soomaaliya kusoo bixi lahayn ba isleena, soo maha?
Mayartan deydayeen hunoy daydayeen raadiyeen hunoy.
Robotkan Atlas oo ay soo saartay shirkaddan, robotyada badan ay soo saareen mid ka mida uu yahay, ayaa asna sanadan 2024 performancegiisa ku naqaan performance ka sii sarreeya gaarayay. Horey waxaan u aragnaa isagoo intuuba la shaqeeyay qofkii farsamo yaqaanka culayska soo qaaday, karaatiinta tuuri, wax badan sameynayo. Marka heerba heer kasii dambeeyo ayuu sii gaaraya, inkastoo ay muujiyeen oo dhaheen Atlas waana joojinay. Yani Boston Dynamics inay ku dhawaaqdo in robotkaas caanka ah ay joojiyaan, dadka su-aalo badan ay ka keenaan oo lais oranayo waan joojinay ay leeyihiin, laakiin ka waran haddii uu robotkan beri naga soo horbaxo askari ah isagoo dagaalada ku jira haddaan aragna, ka waran? Waa shirkadan sanado badan bay mashruucan soo wadeen. Yani robot saas dhan caan u ah oo saas dhan u kala duwan oon inabaan caadi ahayn in maanta la dhaho khadkaa laga saaraya, wax su-aal dhalin kara weeyaan. Balan aragno robotka maanta isagoo dhaantiinan gaaray ogeyn, beri kamaal tolos soo bixi doona. Taasna waxay ahayd Boston Dynamics robotyada ugu caansan mid ka mid a. Waan is oranayno wuxuu ka mid yahay kuwada ugu horumarsan dhammaan wixii aan soo tirinay marka laga soo tago. Robotka xiga waxaanu aadaynaa dalkaas iyo China ayaan aadaynaa. Shirkaddan loo yaqaano Unitree, robotkeeda H1, dhammaan waxaan soo tirino dhan wuxuu leeyahay waxba kama jiraan weeyaan. Waayo tusaale oo kale, robotadan soo sheegna dhammaan waxay ku shaqeynayaan hydraulic ba ku shaqeynayaan, yani gacmahooda, lugahooda, kulligood waa hydraulic, yani waa mechanic, gawaarida ka agdhow yihiin. Laakiin shirkaddan waxay soo saartay mid dhammaan koronto ku shaqeynaya, yani kelita battery u baahan oo awoodiisa iyo flexibilitygiisu ay tahay mid wixii aan horey usoo hadalnay o dhan wax badan ka fudud. Robotkan ayaa gaaraya 180 centimeter, aad ayuu dheer yahay, dherer cabirkiisuna ama miisaankiisuna uu gaaraya 47 kilogram, sekinkiina socon kara 3.3 mitir. Ma saacaddii maya, sekinkii uu 3 mitir soconaya. That means aad u dheereeya. Haddii saacaddii socon karo, sekinkii socon karo 3.3, saacaddii meequ socon karaa? Waa 60 second oo lagu dhuftay 3 mitir iyo 30 senti lagu dhuftay ku socon karaa. Waa tiro aan yarayn dhabtii, magaranaysaa? Taasna waxay kutusaysaa khafiifkiisa iyo fudaydkiisa say tahay. Robotkan robotyada ordi kara ee bini aadamka u eg kooda ugu dheereeya ayaanu oran karnaa, maadaama khafiif uu yahay, xawaarihiisuna u dheereeyo. Weliba taakliko maahane, record buuba ka haystaa dhankaas. Robotyada dunida ugu dheereeya ee bini aadamka u eg kuwooda ugu dheereynta badan ayuu kow kaga jiraa kaalinta koowaad. Sida Boston Dynamics ayay sidoo kale ayaguna waxay leeyihiin robot eyga u eg oo kale. Hadda eyga waxay jira leedahay Boston Dynamics oo jaalla oo socda oo marmar intii tallaal lagu dhufto socon karo. Shirkaddan saas si lamid ah ayay ka shaqeynaysaa. Weliba waxay leeyihiin dhowaan waxay rabaan inay soo daayaan, suuqa soo daayaan oo aan aniga adiguba aan gadan karno. Weliba ay ku leeyihiin alaab haddaad suuqa soo gadatay oo kale waa u dirsan kartaa, waana kuu keeni karaa. Tol wixii kasoo kordhana isna waa arki doonaa. Waxaan akhiiran soo gaarnay Optimus, dalka Maraykanka, shirkaddan loo yaqaana Tesla. Tesla saa ogtihiin waxay ka mid tahay shirkadaha ugu caansan dunida ee soo saara gawaarida korontada oo uu aasaasay Elon Musk. Shirkaddan oo aan ku naqaano inay leedahay gawaari iskood isku wadaya, isleexin kara, isfududayn kara, meeshaada kugu imaan kara. Weliba dhacdooyinka cajiibka waxaa ka mid ah in hadda ka hor nin intuu neeftu qabsoontay oo xaalad caafimaad oo adag lasoo wajahday uu hal mar gaariga intuu la hadlay uu yiri isbitaalka igu dhow ii kaxee. Sidaasna gaariga Tesla intuu soo kaxay ninkii isbitaalka qaybta emergency ama gargaarka degdega u keenay. Haddaba shirkaddii aqoonta intaas lahayd, koronto hadday noqoto, bateriya, gawaari bateri ku shaqeyn hadday noqoto oo koronto ku shaqeynayo, gaas iyo petrol waxaan aan lahayn, sidoo kale garaadka macmalka qaybsi kala duwanaa ku shaqeeyey, waxay dhaheen khibradanadii ku aadanayd gawaarida ayaan hadda waxa u wareejinaynaa robot u wareejinaynaa, taas oo siinaysa fursad tartan oo ay kaga horumari karaan dhammaan wixii aan soo tirinay oo dhan. Waayo khibrad ayaa lagu dul dhisayaa kan. Robotkan ayaa dherer ahaan gaaraya 180 centimeter, culayskiisuna uu dhan yahay 47 kiilo meelahaas, laakiinse wax qaadistiisu ay gaarayso ilaa 68 kilogram. Yani dhammaan wixii aan soo tirinay oo dhan meel iska fadhiiso ayuu dhahaya. Weliba asaga dherarkiisu culayskiisu waa 47 kilogram, laakiin wuxuu qaadi karaa culayskii asaga uu leeyahay culays ka badan buu qaadi karaa, 60 iyo dheeraad kilogram inuu qaadi karo, halka saacadiina uu socon karo 8 kilomitr. Yani dhammaan kuwii hore marka loo fiiriyo qaar badan oo kamid ah uu socod ahaan uu waqti ka dheer qaadan karo, halka baterigiisu uu gaarayo 4680 battery oo ah kan gaariga Tesla ku jira mid u dhigma asna uu ku jiro, taasoo ka micno tahay waqti badan inuu asna laftigiisa u shaqayn karo.
Halka dhanka kale aan ka soo hadalnay robodada gacmahooda, asaga gacmaha waxaa loo sameeyey dhaheen aada xasaas u ah ilaa heer uu ukun jebin karo ama ukun uu qaadi karo. Yani wax bir ka samaysan in ukun intay qaado ay dhib gaarsi meel dhigto way adagtaa, laakiinse kan Optimus wuxuu awood u leeyahay inuu ukun intuu soo qaado asagoo dhibaato gaarsiin uu dhigi karo, taasoo ka micnaa gacmihiisa faraha loo sameeyey aad ayay xasaas u yihiin oo hadhowto ka maalin waxay loo adeegsanayo kala duwan asagoo dhib soo gaarsiin oo sida ugu fiican ugu dhaqsaha badan uga shaqayn karaa. Haddaba gabagabadii gunaanadka waxaan kasoo hadalnay dhowr robot oo kala duwan oo aan dheeri kulligood aadanaha ayaa loo soo ekeysiiyey. Garaadkii macmalka oo shaashadaha iyo taleefanada ku arki jirnay mid ka duwan, kuwa ka duwan inay yihiin oo dhammaantood dareenkii shaashadaha ku jira dhammaantood lagu shubay. Man ogin kuwii hadda qaarkood la joojiyey, kuwa noocyadooda kala duwan, kuwa waxaan nidhi ukunta iyo guriga kaa saacidiyeen, kuwa alaabta culus bay kaa saacidiyeen, kuwa qaybo kala duwan ay kaala shaqaynayaan. Laakiinse waxaa laga yaabaa qaarkood in beri ayagan dagaal ku jira naga soo horbaxaan. Waxaa suurtagala qaarkood in aan aragno ayagoo goobta shaqada nagala shaqaynayo oo aan shaqo wadaagnahay. Qaarkood waxaa laga yaabaaba dhakhtarkaaga xiga ee wadnaha kaa qali doono inuu noqdoba robot. Ma ogid waxay noqon karto. Ilaa heer wuxuu xal kugu socdaa la yidhaahdo dadka isguursan lahaa xitaa partnerska la raadinayay oo lamaane la raadinayay xitaa badelkooda waxaa soo geli doona robotyo. Waxay noqotaba kolley waxa weeyaan aadanuhu waxay gacantooda ku falaan ayaa mar walbana dhibaatada soo gaaraysa iyo faa'iidada soo gaaraysa ay tahay. Laakiin anaga ayay tahay aadan ahaan ama bini aadam ahaan inaan mas'uuliyad iska saarno dunida nagu hareeraysan. Haddaba jaalayaal, sanadkan robotyada ugu caansanaa oo lais oranayo sawaxan ama jabaq la yaab leh ay soo kordhiyeen kuwaas ayay ahaayeen. Intaan ku kulmayna barnaamijkan barnaamij la mid ah, isaan maqal dambe xiiso badan. Asalaamu calaykum.